Waxaan ku suganahay hotelka Decale ee magaalada Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u daafurayaan ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Runtii waddanka hadda wixii ka dambeeyey waxa u jiheysanayaa doorasho qof iyo cod ah, sida dowladda federaalka ee sheegtay. Guddigana waxa uu wadaa dadaalkii ugu dambeeyey oo ku aadan doorashooyinka dalka iyo siday u dhacayaan. Maantana waxaa la daafuri doonaa ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Daafurkan waxaa qayb ka ah safka diiwaangelinta, hubinta aqoonsiga isdiiwaangeliyaha. Sidoo kale waxaa la buuxin doonaa buuxinta foomka diiwaangelinta, sawirka faraha iyo wejiga, guddoonsiinta shahaadada. Intaas ayay guddigu qaybtan kaga gol leeyihiin in si rasmi ah ay u fuliyaan. Halkan waxaa ka dhici doonta munaasabad kooban oo ay kasoo qaybgeli doonaan guddiga madaxa bannaan, guddoomiyahooda Cabdikariin Axmed Xasan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xisbiyada kala duwan ee la diiwaangeliyey iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada bulshada rayidka oo iyaguna goobjoog ama korjoogteen ka noqon doona. Munaasabad weyn ayaa halkan ka bilaaban doonta. Ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ayaana wixii hadda ka dambeeya si rasmi ah dalka kaga bilaabanaysa. Dowladda Soomaaliya kol hore waxa ay sheegtay in ay dalka ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Guddiganna waxa ay wadaan doorashadaasi iyo sida ay ku hirgeli lahayd. Guddoomiyaha guddigaas ayaana hormuud u ah. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan wixii ku soo kordha arrimahaas iyo doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan dadaalada kala duwan ay wadaan. Waa Dowla Shaakir iyo Atax Maki oo ka soo waramaya hotelka Decale ee Muqdisho.